Waa diyaaraddii Hargeysa. Boqolaal qof ayaa halkan isugu soo xoomay. Dadku inta badan waxay iibsanayaan calanka Somaliland iyagoo u diyaar garoobaya 18-ka Mey, 31 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay goonnida isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale. Askar, shacab, dhammaan way isku wada dhex jiraan. Diyaaraddu waa qabyo oo weli may dhammaystirmin, balse waxaad moodaa in dadku ay heleen farxad weyn oo ay ku dabaaldegaan.